Gabar 3 jar ee oo muddooyinka dambe bayaal xanuunsadaasi cudurka linkasaw neerfaga iyo walinku qobodwaay gudaha dalka Soomaaliya. Farxiye Maxamed sadejaro maybana ka noolaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baydhabo, maybana la ildarantaa oo ay hata la xanuunsadahay tahay cudurka neerfaga muddo 3 sana i bar-e. Maybana ka booqday idiya ku deganta Baydhaba, maybana meelasay kala kulamay aadiye i abooshe oo hata galanta kahaay, islamarkaasayna daryeelahay. Maryan Farxiyo aadiyayaw maybana weydiiyey xilliga gabartiya usaa haleelay cudurka neerfaga. Maryan maybase soo kaliya in sheegtay ini daweynta ariitiya yar yeelata caali muddo badan, hase yeeshee ilaa i hata waleenku qabadu waay dalka gudaashay. Hooyo Maryan maybase soo kaliya tilmaantay ini daweynta ariitiya yar ee Farxiya dadaal walbiya insuubadi dawo ii diigna la kala quusaday. Maybana muujiday iniya dhakhaatiirta qaar iyo ka rajageliyeen haddii la helo lahay daweyn dalka binaashay ee ini xalleen hala lahay caafimaadka ariitiya yar, taaseeniya tilmaantay iniya xiligan aboodna. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya i dowladda dhexe, hay-ado samafalka i dhammaan ummado muslimiinta meelwalba iyo rogaan yo ku codsatay iniyo garabka siiyaan baxnaanada areetiye.
Way degnaa kaamka Alfurqaan wan. Marka gabartoowa ayaa curyaan oo ilaa 3 bilooda curyaan oo haytay, 3 sano 8da biloodna ha bilaabatay, ilaa 3 bilood ha bilaabatay, ilaa 3 sano curyaan oo eta. Marka reed gargaar wali haye biniaadamnimahay oo hada oo isbitaal iyo waldhan wali diin Ilaahay en haata wal kala tacaali, laakiin qof kale hada wal kale oo nin qobaday una wal kale nin soo biimale. Reed Soomaalida bulshaweynta way ku codsadaan inayna kaalmayto oo ilaa Koonfur Galbeedka jarto ilaa meel kasta meelii roogtooba dowladda sare way ku codsadaan insha Allah inay oo yeeda kaalmo biniaadamnimo waliya nin qobada korto oo gargaarnimo iyo nin qobato fadaan waliba muslimnimo ee iyada oo qur-aanka cadadiisna aan ka wada salaamaa muslimiinta Soomaaliyeed.
Madilaha kutaba hooye Maryan maybasas oo kale hooyga Farxiyariisay una kula kulamay abooshe 70 sano jaro manahay walcamal eh. Maybana inta badan waqtiga kiishay USA kahamiyey sidii USA caafimaad taama inka hala lahay ariitis yar ee USA awoowagan ey. Maybana USA sharaxay xaaladda ariitis i baaqus anjeediyaw qaybo shalduwan ee bulshada Soomaaliyeed dal i dibad meelwalba iyo rogaan.
Hay-adaha samafalka, maamulada ku aadan samafalkaas, gabartaasoo boojaan aha mareeg matafuwi dhaler matafuwa la araa kaam oo Howl Wadaag ah laanlihaad ah Alfurqaan wan la araawiya gabarta ya roogta. Guddoomiyihii kaamkana aha gabartan anii dhali Keenyiku kooyan walay dalkan gudaaji ah intii arada i kooyan walka la ta'aali diin iyonay daawo Soomaaliya kulunoogni. May ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed i tan dhaha dowladda dhaha federaalka ah isla muslimiinta isqabjo. May ku codsadaane hay-adaha samafalka iyo ka jaraan, may ku codsadaane gabartaas ini haddii fursad leen hala dibidoona ninka qaada kaalmo bani aadamnin fidiya yadoo lagu helo koro kaamka la raaw Howlwadaag laanti lihaad Alfurqaan wan. Haddana maysin ku codsadaane si sharafle sin ku codsadaane ini kaalmo bani aadamna oo gurgumo degdeg ah unugaas dhibaataysan, maadaama iska jara kaamka kale waalan oo hirin oo isunan had duubu doogno. Maysin ku codsadaane awlaadaas ini si sharaf leh.
Tan imadiya meelo kubati xukuumadda dhexe ee dalka owlaada Soomaaliyeed mayba ha wajahay xanuuno khatar eh oo liin ogayna walyaabo sababi, iyadoona meeliya injarna adeega caafimaad oo kafalan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya,